Xilli ay weli ka jiraan deegaano durugsan oo ka mid ah ismaamulka gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya dagaallo hubaysan oo u dhexeeya ciidamada amniga ee Itoobiyaanka iyo kuwa taageersan jamhaddii TPLF ee laga qabsaday deegaankaas, hadda waxaa soo baxaya macluumaad caddaynaya inay weli sii socdaan iskudhacyada iyo khasaare culus oo kala gaaray dhinacyada kala duwan, waxayna kala sheegteen guulo. Iskudhacyadii ugu dambeeyey waxay wararku sheegayaan lagu dilay qaar ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga Itoobiya. Waxaa adag in la helo xaqiiqada khasaaraha jidadkan dagaaladu ay ka socdaan ee ay samaynayaan ciidamada TPLF. Haddana warbaahinta Tigreega la safan waxa ay tabisay inay dileen saraakiil sare oo ku jira jenaraalkii hogaaminayey ciidamadii ka dagaalamay gobolka Raaya, oo ahayd halkii uu ka dhacay dagaalkii ugu adkaa ee labada dhinac dhex maray bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ee sannadkii hore. Sidaasoo kale, weerar dhabagal ah oo ay ciidamada TPLF ku beegsadeen, sida wararku caddaynayaan, ciidamo ka socda Eritreya oo doonaya inay ka baxaan gobolka Tigreega, waxa uu geystay khasaare xoog leh, oo iyadoo ciidankaasi ay ku sii jeedaan xadka labada dal. Weerarkan Elitreyaanka lala beegsaday wuxuu galaaftay nolosha ku dhowaad afar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka Eritreya, sida ay qireen qaar ka mid a madaxda ismaamulka Tigreega ee dhowaan la magacaabay ee ka howlgalaya magaalada Maqale. Sida ay caddaynayaan xogaha la helaya, saraakiisha Elitreyaanka ee dhimatay ayaa ka badan tirada ay sheegeen xogaha laga helay dhanka Eritreya. Waxaana warkan markii koowaad caddeeyey Kabtan Gubey Kasha oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Eritreya. Korneyl Gabra Sadiiq, afhayeenka kooxda TPLF oo la hadlay warbaahinta taageersan, wuxuu sheegay in afar aag oo kala duwan ay guulo ka gaareen dagaalada ay kula jiraan ciidanka militariga Itoobiya. Korneylkan wuxuu xusay in aagga koowaad ay maleeshiyoodu ku burburiyeen 120 askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, halka aagga labaadna ay ku dileen korneyl uu magaciisa ku sheegay Kolonel Shugata iyo ciidamo la socday, oo uu sheegay in gaari ay saarnaayeen weerarkan ay sidaas dhabagal u ahaa. Ruux la rumaysan yahay inuu taageersanaa TPLF ayuu sidoo kale xaqiijiyey inuu toogasho ku dilay madaxii xisbiga dowladda ee ABB da ee ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Hadsen ee ismaamulka Tigreega. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa Eritreya ayaa wadajir u qabsaday gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee ay muddada dheer gacanta ku haysay TPLF. Dhaqaaqyada cusub ee hadda bilowday waxay abuureen walaac hor leh oo ku wajahan xaaladda gobolkan. Abraham Desta oo ka mid a madaxda cusub ee ismaamulka Tigreegu wuxuu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii deegaanadooda looga saari lahaa ciidamada yimid, gaar ahaanna waxa uu ugu yeedhay maleeshiyaadka Amxaarada iyo Elitreyaanka. Waxaana durbo muuqanaysa in labada dhinac aragti kala duwanaanshahoodu uu sii kordhayo. Itoobiya waxay wajahaysaa culays weyn oo kaga soo wajahan xagga Suudaan, way isku hayaan dhul labada dal ay horeba ugu muransanaayeen, waxaana aaggaas la geeyay inta badan hubka culus ee labada dal. Waxaa cabsi laga qabaa dagaal culus oo halkaasi ka dhici kara, xilli sidaasoo kale shala ay baaqdeen wadahadallo ay yeelan lahaayeen Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsanaa arrimaha biyaha webiga Niilka. Arrimahan soo noqnoqday ee hadda muuqanaya waxa ay muujinayaan dagaal bilow ah iyo dhacdooyin kale oo halistooda leh, kuwaasoo saamayn ku yeelan doona ammaanka guud ee dalka Itoobiya.